Cumar Maxamuud hal isim buu leeyahay, isinkiisa guudna waa Islaam Bashiir. Islaam Bashiir Islaam Cabdulle maanta hadda hab siyaasiya lagu weeraraya, laakiin Islaan Cabdulle xabad lagu weerarayo baan anagu joognay, oo heer xabad mataqaanaa gurigiisa loola tegey, oo mataqaanaa ahaa dee markii dambena buddhigihii mataqaanaa xoreyntii dalkan dib loo xoreynayo islaamka u ahaa. Islaamka koofiyadiisu waana lama taabtaan, waana koofiyaddii Cumar Maxamuud, waa koofiyad soo jireena ilaa Islaan Cabdulle iyo Islaan Faarax iyo intii dadkani hadda garaadka nool ay maqleen ama ay joogeenba. Waxa weeye mar sayidku weeraro iyo mar Siyaad Barre weeraro iyo mar hadda hab siyaasiga loo weeraro, intaba way socotay. Muddo waxaan ku maqnaa safar dibadda ah. Runtii maanta ayaan dalka dib ugu soo laabtay, maadaama aan ahaa oday soo jireena, siyaasadda wax ka ogaa. Waxaan jeclaa maadaama haddaan soo laabtay inaan dhowr qodob wax ka idhaahdo oo warbixin ah. Qodobkooda waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland kula hadlo. Qodobka labaadna waxaan rabnaa inaan ka hadlo arrinta doorashooyinka Galmudug ee soo socda iyo sida ay u saameynayaan Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug. Waxaan kaloo wax ka rabaa inaan wax ka idhaahdo arrinta siyaasadaysan ee ka soo korortay gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka reer Puntland arrin ku saabsan coladaha iyo huburuursiga isa soo biirsaday ee SSC ay ku soo qaadayaan Somaliland, oo aan ognahay dhimashooyinkii iyo dilalkii hadda ay ka geysteen gobolka Sanaag, oo ahayd runtii isku dir beeleed. Haddaan ku horeyso aan ugu hormariyo, runtii dalka waxaan ka tegay markii xukuumadda la dhisay. Waxaan aada ugu faraxsanahay isku tashiga Puntland ay gaartay kadib markii meelo badan oo federaalka ay kaga xirnayd cunaqabatayn lagaga sameeyey. Dhaqdhaqaaqii u horreeyey ee safarkii xukuumaddu ay ku aaday dalka Etoobiya ilaa iyo Jigjiga, iyadoo daarnayd kobcinta, kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha, wax soo saarka dakhliga iyo suuq u raadinta mataqaanaa dalagyada kala duwan ee Puntland ay soo saarto, hadday noqon lahayd kalluunka, xoolaha iyo miraha ka soo baxa oo dalagyada ka soo baxa. Aan filaya Puntland maanta inay tahay haddii ay isku tashato oo ay u jeesato dhinacaas inay baahi iyaduna baahideeda ay dabooli karto, wadamada jaarkaana ay waxgaarsiin karto. Qodobkaas waxaan runtii ugu bogaadinayaa tallaabadaas habsamida leh ee ay xukuumaddu ku dhiiratay qaadayna iyo natiijooyinkii ka soo baxay. Waxaan kaloo aada ugu bogaadinayaa safarkii xukuumaddu ay ku tagtay dalka Kenya oo ay kula shirtay hay-adaha deeqaha bixiya ee internationalka. Runtii aad buu safarkaasi safar miro dhal ahaa. Waxaan joogay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Warbixinihii ay soo gudbiyeen iyo mataqaanaa capacitygii iyo capabilitygii ay xukuumaddu meesha la tagtay waa soo dhaweynayaa, waana uga mahad celinayaa. Qodobka labaad oo aan rabo inaan maanta ka hadlo, Galmudug waxaa ka socda abaabul doorasho. Waan ogsoonnahay Galmudug 5-tii sano oo u dambeysay oo ay ahayd leadershipka under Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor, runtii waxaa kobcay oo aada u koray institutionadii dowladda ee Galmudug. Waxaa weynaatay magaaladii caasimadda ahayd Dhuusamareeb. Dhammaan institutionkii dowliga nooc kastaba ha ahaadee waa hana qaaday. Qodobka annaga naga khuseeya marka laga soo reebo wanaagga reer Galmudug aan la maagannahay oo ay tahay in ay dal aan darisnahay, waxa aada u kobcay oo runtii aan uga mahad celinayaa labada maamul ee gobolka Mudug, ee Galmudug iyo Puntland, dadka walaalaha sida ay isu dhex galeen, amniga looga shaqeeyey. Runtii stabilityga magaalada Gaalkacyona saldhig ay u ahaayeen maamulkaas hadda madaxweyne Qoorqoor intuu dalka joogay. Waxaan ognahay maamulka faragelin in lagu hayo doorashadiisa, lana rabo in mataqaanaa si jajuuba doorasho looga qabto ama faragelin lagu sameeyo. Waxaan ka degaynaa wax kastoo cawaaqib xumo u keenaya Galmudug doorashooyinkeeda, sababtoo ah dal aan darisnahay, dad aan walaalanahay, naga dhexeeyaan amni iyo wada qabsi iyo isku tashi weeye. Wax dhibaataynaya oo hagardaameynayana ma rabno. Galmudug waxaan ka sugaynaa doorasho mataqaanaa dadkeedu ay doorteen, rabitaankoodana ku timid, lagana fogeeyey maamul ama madax bannaanka looga keenay. Intaas waxa weeye waa Galmudug. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrin labadan maalmood ka soo kortay magaalada Gaalkacyo oo aad ogsoon tihiin runtii inay salka ku hayso ama ay daaran tahay abaabul siyaasadaysan oo runtii siyaasiyiin reer Puntland oo deegaanka ka soo jeeda Oo kaashanaya siyaasiyiin kale oo mataqaana federaalka ah inay magaalada Gaalkacyo hadda, maadaama lagu guulaysan waayey tii Puntland oo dadka shacabka reer Puntland isku tashigoodii in amni darro iyo khalkhal laga rido ama lagu kala dira sidii horeyba loo sheegay lagu guulaysan waayey, maanta waxaa door la biday magaalada Gaalkacyo in la siyaasadeeyo amniga Gaalkacyo iyo horumarka ballaaran ee hadda lala ka socda gobolka, gaar ahaanna mataqaanaa waad ogtihiin gobolkaas wuxuu leeyahay waxaa dad si isku tashiya loo samaystay dekadda Garacad. Dekadda Garacad waa hotel five star oo ku dhex yaalla badweyn. Haddii aan loo helin marka jid iyo mataqaanaa laami iyo horumar iyo security iyo borderkii Etoobiya mataqaanaa ii sheeg Tuurdibi, haddii aan loo helin dhismo, waxay noqonaysaa hoteelka badweynta ku dhex yaalla oo aan wax geli kara iyo wax ka soo bixi karaa jirin. Arrintaa iyadaa markii la maqlay, runtii waxaa la galay abaabul siyaasadaysan oo la rabo shacabka reer Puntland ee gaar ahaanna gobolka Mudug in lagu kiciyo. Arrintaa iyadaa waxaan uga degayaa marka isku duubnida reer Mudugga ee gobolka, dadka gobolka degan dhammaantiis, shacabka, dhallinyarada, waxaa la rabaa in meel looga soo jeesto. Waxaa salka ay ku haysaa runtii waxa weeye waa horumarka lala maagan yahay ama mataqaana mashaariicda laga rabiyo gobolka in la caqladeeyo ama mataqaanaa in lagu furo tushuush. Middaa iyadaas waxaan aad ugu faraxsanahay dalkan inuu leeyahay awood uu mataqaanaa hab siyaasiya iyo hab ciidan labadaba uu isaga difaaci karo dadka bannaanka raba inay qalqalka uga keenaan, ama ha ahaadeen kuwa gudaha jooga ama ha ahaadeen kuwa federal level ka shaqeeya oo soo maraya kuwa reer Puntland. Siyaasiyiin horey ugu fashilmay siyaasadda oo reer Muduga ayaa hadda waxay noqdeen inay hoggaanka usoo qabtaan, inay soo jiidaan mar labaad dhibaatooyinka dhacda gobolka Mudug. Arrintaa iyadaa marka waa uga digaynaa shacabka reer mataqaanaa Mudug inaan arrintaa lagu siyaasadeen iyagoo mataqaanaa itijaaha kale iyo meelo kale xoogga saaraya. Waxaan rabnaa dhowaan insha Allah haddii Ilaahay idmo, dalka waa kusoo laabanay runtii, xildhibaanadii iyo wasiiradii gobolka Mudug intii joogtay iyo intii maqnayd shirarna waa isugu imaan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waa ognahay xilli roobaad baa lagu jiraa. Magaalada Gaalkacyo dhibaatooyin badan baa waxay ka soo gaareen roobabkii hore oo aad ogeedeen. Haddana waxaan u diyaar garoobaynaa sidii aan uga hortagi lahayn magaalada in daadad badan iyo mataqaanaa biyuhu ay fadhiistaan, sidii looga saari lahaa, iyadoo mataqaanaa arrintaas loo fadhiyo oo hadda raba in laga wada hadlo in mataqaanaa qaab kale oo siyaasadaysan loo soo galo oo magaalada tushuush iyo shirar iyo mataqaanaa laga qabto. Waa wax aada looga xumaado, waana uga degaynaa. Ugu dambayntii, shacabka reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Muduga ama magaalada Gaalkacyo, dadka gudahooda ku nool, dadka gobolada u dhow dhow ku nool, dadka reer diasporada ee bannaanka jira, isku tashi iyo midna waan uga gudbi jirnay. Waxaan rabnaa arrintaa in isha lagu hayo oo laga feejignaado, shirar laga sameeyo, banaanbaxyo laga sameeyo carqaladaha lagu hayo magaalada Gaalkacyo iyo hareeraheeda iyo gobolka Mudug iyo mashaariicda usoo socota. Waxaan rabaa inaan la siyaasadayn. Awalba mashaariicdii hore ee reer Puntland oo aad ogeydeen oo ilaa 10 mashruuc oo Puntland lahayd baa hore loo siyaasaday. Maantana haddii tii gobolka isku tashiga ahayd oo dadku ay ka samaysanayeen iyo maalgashigii la sameeyey laga sameeyo arrimo noocaas oo kale ah, waxay noqonaysaa haddii arrin dadkan oo dhan u taalla. Waddankani dowlad buu leeyahay. Dekadda halkaa ka dhisan waa dekad Soomaaliyeed. Runtiina dee maanta waxay leeyihiin xukuumad u qareemaysa, runtii inta ka dhimana u dhammaystiraysa, waana ku taageersanahay annagu arrintaa ayada ayaan maanta shirka jaraa'id u qabtay. Qof in la carabaabo micna maaha. Dadka reer Puntland way ka dharagsan yihiin. Siyaasiyiinta reer Mudugga waa kuwii Garowe noogu yimid, waa kuwa aad ogeed oo demonstrationkii iyo diiwaangelintii wixii aan wadno dhan hor istaagay, waa kuwii markii dambena iyagoo halkan jooga inta yimid. Waad ogtihiin oo dee markii doorashooyinku jirtay dad badan baa yimid. Anigu dadka aan focus ka saaraya waxa weeye dadka deegaanka ka soo jooga oo siyaasiyiinta inay ka waantoobaan wax kasta oo carqalad gelin kara dadka deegaanka iyo horumarkooda iyo amnigooda. Cumar Maxamuud hal isim buu leeyahay, isinkiisa guudna waa Islaam Bashiir, Islaam Bashiir Islaam Cabdulle. Maanta hadda hab siyaasiya lagu weeraraya, laakiin Islaan Cabdulle xabad lagu weerarayo baan anagu joognay oo heer xabad mataqaanaa gurigiisa loola tegey oo mataqaanaa ahaa dee markii dambena buddhigihii mataqaanaa xoreyntii dalkan dib loo xoreynayo oo islaamka u ahaa. Maanta haddii Islaam Bashiir la yidhahdo hab siyaasi ah baa lagu weeraraya oo siyaasiyiin aan ognahay inay arrintan ka dameeyaanoo East Africa iyo mataqaanaa iyo Yurub iyo meelo kaleba jooga iyo Muqdisho oo reer Muduga ama Cumar Maxamuud ay arrintan ka dameeyaan aan ognahay, islaamka koofiyadiisu waana lama taabtaan, waana koofiyaddii Cumar Maxamuud, waa koofiyad soo jireena ilaa Islaan Cabdulle iyo Islaan Faarax iyo intii dadkani hadda garaadka nool ay maqleen ama ay joogeenba.
Waxa weeye mar sayidku weeraro iyo mar Siyaad Barre weeraro iyo mar hadda hab siyaasiga loo weeraro, intaba way socotay. Marna waxa weeye koofiyaduusna isma bedelin. Anagu waxaan aaminsanahay arrintan inay tahay arrin siyaasadaysan oo ay siyaasiyiin ka dameeyaan oo ay rabaan in gobolka siyaasaddiisa lagu carqaladeeyo iyo horumarkiisa. Arrinta marka halkaasaan u daynaynaa.